Odayaal, habeen galab soo wanaagsan meesha adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa kula faguri doono dhowr qodob oo isa saaran. Inta badan toddobaadkiiba mar ama laba mar waxaan soo qaadanaa oo isku qofalaa ama isla soo wada jimcinaa Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe. Labada bariba xasaraduhu kama dhammaadaan, waa Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Mar walba xasaradaha iska taagan, qaarkood maaragtay dagaalla ay ka socdaan, qaarkood maaragtay ay dowlado badani fooda iskula jiraan. Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe intuba waa sheekadii ahayd fari kama qodna faanoole iyo Bariga Dhexe. Way barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa halkaas iyo Qasa, Israa'iil iyo Xamaas, waxyaabihii ugu dambeeyey ee maaragtay laga diiwaangeliyey intii xabad joojinta ay maaragtay hirgashay. Waxaan imaan doonaa halkan iyo Bariga Afrika. Ethiopian tegi doonaa haddii la yidhaahdo. 2 maalin gudahood madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa kii tegey halkaas Addis Ababa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isna Somaliland halkaasuu tegey. Maxaa Cire iyo Abiy halkaasi laga hadalhayaa? Dhanka kale, madaalihii siyaasadda dhanka xisbiyada ugu muddada dheeraa dabcan oo aan weli ku guuleysano, madaxweyne Odinga oo ku geeriyooday dabcan dalka Hindiya, meydkiisiina shalay la keenay dalka Kenya, madax badanna ay ka qayb gashay. Madaalahaasi maxaa lagu xasuusan karaa iyo weliba dhanka siyaasadda iyo dimuqraasiyadda intuu soo daba socday? Barnaamijka inta badan waxaa la falaqeeya arrimahaasi markay timaado saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan. Jaamac, adoo Jabuuti jooga, weliba kuleyl dhex jooga, raallaho maalin canna ay tahay, soo dhow.
Aad baan u dhowahay Duraan Cabdullaahi, aadna waan ii salaamaya dhinkiga reer Londonba.
Jaamacow, Bariga Dhexe baan ku bilaabaynaa. Labada bari mar walba xasaradaha iska taagan, ma dhammaadaan xasarada, adduunkaana xasarada kama dhammaato, laakiin adigu waa iska siyaado. Qasa iyo Israa'iil, dabcan Xamaas Israa'iil, waxyaabihii ugu dambeeyey oo laga diiwaangeliyey maxaa ka mid ah 48 saac ugu dambeeyey?
Duraan, waa dhab, waxa weeyaan heshiiskii ee la kala dhex dhigay Xamaas iyo dowladda waxa weeyaan garmaqaadatada Israa'iil ee Netanyahu hogaaminayo. Kolley ma weydo inay heshiisyada ka baxdo. Ka bixitaanku waa iska badan yahay. Iminka dhowr jeer ayay burisay heshiiskii ay dad ku laysay waxa weeyaan Qasa. Duranow, arrimaha ugu xusida mudan waxa weeye, Duraan, meydadkii waxa weeyaan xagga Israa'iil dadkii ay duqaysta ay ku dishay ee dadkaygii ahaa oo lagu wareejinayo xagga iyo waxa weeyaan xukuumadda Netanyahu. Duran, ilaa hadda Xamaas waxay sheegtay in 11 meyd ah ay ku wareejiyeen xagga Israel, ay sheegaysa inay 10 ay waxa weeyaan ay la wareegtay. Duraan, waxaa xusid mudan in hal meyd ah ay celiyeen, halkiina waxa weeyaan ay Xamaas aad u faahfaahisay oo xogo badan adduunka la oganayaan. Halka meyd ay celisay, Duraan, ee Israa'iil noqon waayey waxa uu ahaa jaasuus, wuxuu ahaa Falastiini ah, in badan xabsiyada Israa'iil ku xidhnaa, markii dambe loo adeegsaday in tiinalada iyo meelaha Xamaas ay adeegsato in uu xog ka siiyo oo ay sor wadeen. Marka way faahfaahisay, Israa'iilna waa diiday nin kasta u shaqaynayay iyo koox kasta u shaqaynayay in Israa'iil la keeno xataa meydadkooda. Marka waxaad arkaysaa ninka dalkiisa khaayimay, khaayinul waddanka ah, masiirkiisa ilaa meydkiisa in dadkii ku shaqaysanaya ay diidaan. Marka
Ninkan meydka ahi dad badan baa waxay falanqaynahayeen in Israa'iil ay challenge isaga jirto oo aan mar walba meydadkeedu challenge inay isaga jirto oo iyadu meydka uu ahaa, laakiin ay maaragtay diidanayd in maaragtay xoogaa wixii Xamaas ka wada yimid oo dhan baa wada saxnaa bay diidanayd baa dad badan falanqaynayeen waayahan dhan. Ninkii Xamaas ma caddaysa inuu yahay nin aan ayaga waxba dhaamin oo jaajuusa?
Duraan, magaciisi buu sheegtay, xagga uu ka soo jeedo. Waa nin in badan jeelasha ku xidhnaa oo loo adeegsaday, Durano. Marka waa sidaa sheegay, sidoo waxa weeyaan challenge bay ku jiraan. Waxyaalaha xusida mudina, Durano, waa in xataa telefono waxa weeyaan Israel ay ku daadisay, simkaaryo ay ku daadisay Qasa, iyaga dib loogu adeegsaday. Waa Israa'iil oo dadkan la haystayaasha inta lasii dayn heladooda la soo hadlay, waata ay la yaabeen in ay siimamkii iyo sirdoonkii. Ta saddexaad, waxa mudan weli wax ka dhicin adduunka oo sirdoonka adduunka ay ka yaabisay, Dadkii la haystay, Duraan, markii la rabay in lagu wareejiyo waxa weeyaan kooxdan Bisha Cas in lagu wareejiyo, waxa ay Qase ka dhacay qof isku mudaharaaday weli ma maqasho, Duraanow? Xamaas iyada siyaa isku mudaharaaday, mudaharaad Ha waxa laga abaabulay mudaharaad lagaga soo horjeedo waa Xamaas.
Haye.
Dadka ka qaybgelaya waxay haayeen Xamaas, waxa waday haba Xamaas bay haayeen. Waxa la muujinayay in laga soo horjeedo, taasoo waxa weeyaan markii dambe ay sheegeen dadkii la soo daayey Israa'iil marka ay yimaadeen in la xafisiiyey: Xamaas ha dhacdo, Xamaas hubka ha laga dhigo, Xamaas hana dhaafto, intaasaana la xafisiyu yidhi oo Carabi ah. Marka waxa lagu belhalaaminaya, Duranow, ama waxa weeyaan in la ogaado meelaha lagu hayay oo dadkan. Marka mudaharaadku si u socdayba, Duraan, ayaa dadkii lagu soo dhex daray meel ay ka soo baxeen, guryo laga soo waday. Marka aad iyo aad waa sirdoon waxa weeyaan weli ay gaadhin in wadannada waaweyn.
Waa la yaab.
Marka maadaama daroon ay dul hoganayaan iyo diyaarada wax duuba, aad baa xogtaa looga hadleeyey.
Aad iyo aad.
Iyaguna waxay u haysteen in Xamaas laga soo horjeedo Qasa, gargaarka la qaybinayo, waxyaalo saasa. Marka, Duraan, ilaa hadda xabad joojintu way socotaa, inkasta oo layna kala calaamaday, Durano, dadkii ay garan laayihiin. Waa waxa weeyaan dhowr line baan sheegnay ahayd, line green, line yellow ah. Marka caa'ilad idil ama family idil baa shalay toole lagu duqeeyey ama saaka subaxii lagu duqeeyey oo kuwa la dhintay, Duraan, maadaama ay khadka cagaaran ay soo weydaarteen iyo dadkiina ma garan karaan. Marka aad ayay weli meeshu noloshu way soo noqotay, inkasta oo la furin marinkii Rafaxa oo ay leeyihiin weli waxa socota protocol baa socda. Cid kasta oo ka baxaysa Rafax waa in xagga Israa'iil laga soo ogolaadaa, waa in dadkii la keena ka shaqaynayay macbarka Rafax. Marka weli, Duranow, arrintu xabad joojinta heshiisyadii
Waay.
si lagu wala heshiis yahay muma socdaan, Durano. Arrintu xagga Israa'iil ka cagajiidaysaa, Trumpna waa ku hadidaya. Soco, Duraan.
Waay, Jaamacado raalliya, waxaan firinaynaa hadda hal daqiiqa hadda heli karno maxaabiista labada dhinac laga soo kala daayay.
Soco, Duraan.
Waan daawanaynay maxaabiista aad u fara badan baa waraysi bixisay. Falastiiniyiintu waxay sheegteen iyagu jirdil iyo dhibaata iyo rafaad iyo wiil xaaskiisii carruurtiisii xataa qaarkood garan waayey, waad arkaysi oo maaragtay asaga laftirkiisiiba sida lafaha looga dilay, sida loo jirdilaya ka sheekay. Dhanka kaleo Israa'iil sidoo kale Xamaas wanaag bay ka sheeganayeen. Labadaas ma bardhig sida dadku u fahmi karo arrintaas.
Duraan, waxa weeyaan heer aad u sarreeya oo diinteena xaniifku ayna amrayso ayay Xamaas horta ula dhaqantay maxaabiistii la haystay, maxaabiista dagaal lagu kala qabsado, Duraan, iyada oo waa xeerka ama waxa weeyaan dhaqankeena suubana Islaamka iyo xeerarkii ay aan dhiganay Jeneefa iyo lagu saxay, Duraan, labadiiba iyadoo Xamaas ablikeynaysa ayaa, Duraan, ula dhaqatay dadkii. Marka la waraysiisaa sheegaysa in guryo lagu hayay, in duqaynta ay maqlayeen Israa'iil ay ka geysanayso, xabadaha la isdhaafsanayo, dadkii oo iyagu ku socda lugahooga oo caafimaadkoogu uu 100% yahay, ay ragga kale ilaalinayay gaajoonayeen, iyagoo ay dhargayeen, Duraan. Xagga kalena waad arkaysay Falastiiniyiinta lasoo sii daayey, sidaa sheegaysa in la garan waayey, in lagu ay jajaban yihiin, in genocideka loo geystay, Duraan, innaba caadi ahayn. Taasna waxa weeyaan waxa ay adduunkii tustay in xarakada yar ee muqaawamada ee Xamaas ka dhisan, Duraan, inay aad iyo aad uga gacan sarraysay, maadaama guusha lagu tiriyo marka ay ciidan iyo koox yar marka guul lagu tilmaamayo. Waxa ay guulaysan lahayd inay hadday tirtir lahayd Xamaas ayay maanta guulaysan lahayd, laakiin koox yar waxay ku guulaysataa marka la kari waayo, Duraan, in la tirtiro, hubka laga dhigo. Marka Xamaas ilaa maanta, Duraan, dadku waxay aaminsan yihiin maxaabiistii haddii lagu wareejiyo Israel, Israel dagaal dambe inay qaado oo ay Qasa dib u gasho, Duraan. Markii horeba wax ay reebteen ma jiro, labadaas sanaba hal as way kusoo furan kari waayeen xoog, wax ay u reebteenna ma jiro, Durano. Hadday beri galaan cid kasoo horjeeda ma jirto oo ka horjoogta. Trump waa ka iska hadlaya ee hubkaan ka dhigaynaa hadday meydadka wareejin waayaan, Qasa waan baabi. Marka cid ka hor joogta ma jirto. 2 sano oo idil bay meel ay ku sugan yihiin dadkaas ogaan waayeen, ay baabi'in kari waayeen Xamaas.
Ilaa maantana cid maamusha ay garan layihiin iyo meel laga maamulo, Duraan.
Aad iyo aad. Toddobaadkii horaan ka wada hadalnay dabcan magaalo 90% burburtay, qaabkaas noqotay, dadkii deganaa uu ka baxay, qax iyo hoog iyo balaambul iyo bala ay ka dhacday, sida maxaabiista meel lagu hayn karo. Rajo waxaan ka muujinaynay dadkan farada badan oo Israa'iil sheeganayso sida lagu helayo way adag tahay, laakiin sidaad sheegayso mudaharadayaal baa inta laga soo dhigaa meel hoose laga soo bixiyey. Waa dad cajiib ah, waa dad cajiib ah weeye. Allah garab galo dadkaas reer Xamaas. Waayo, halkaasaan uga gudbaynaa dabcan qodobkaasi. Waxaan tegaynaa Bariga Africa. Jaamacow, Bariga Africa maxaa ka cusub? Intaan ka ogahay, Cabdiraxmaan madaxweynaha Somaliland wuxuu tegey magaalada Addis Ababa 9 bilood, 10 bilood kadib doorashadiisii. Dabcan warar badan baa halkaasi laga soo sheegaya. Somaliland, Jabuuti iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan dhegtay u taagayeen waxa halkaa ka soo bixi kara. Maxaa laga hayaa arrintaas?
Durano, waa saa sheegayso, Bariga Africa waa iska mushkiladu way badan yihiin labada bariba, bariyaasha ku dhan baa iska dhib badan. Haddii aan Somaliland u nimaadno iyo Ethiopia, Duran, aad baa loo hadlayaa. Cirana waxa weeyaan waa nin diblomaasi ah, waa nin quyar socda oo ahayd madaxweynihii hore oo kale, askarigii, Duran. Inkasta oo xogo badan ay sheegayaan in xataa maamuuska laftideeda si fiican loogu soo dhaweeyey, laakiin mucaaradku ay durayaan. Durano, waxaa la odhan karaa maadaama Cira uu ka yimiday dalka Imaaraadka, uu Imaaraadka ku horreeyey, dhowr jeer Imaaraadka u tagoy, marka isagu in ila dhaqaale uu wado in shidaalka laga soo saaro dowlad deegaanka Ethiopia, in xagga iyo Barbara laga dhoofiyo, DP World iyada oo xagga Barbara joogta. Marka in heshiisyo dhaqaale oo aad u waaweyn uu la soo galayo Ciro oo Imaaraadka oo waxa weeyaan ka wakiila Ethiopia. Marka arrimuhu, Duraan, Ethiopia aad bay xasaasi u yihiin. In hoos ay u dhigeen kubadda ayaad moodaysaa Ciro iyo Abi Axmed, in hadda maadaama Abi Axmed ay ku furan tahay muujado badan oo waxa weeyaan hadday noqoto tan Masar, hadday noqoto tan Eritrea, furinta kalena uu isku furin, Duran. Marka waxaad moodaysaa xogo imika in xogo dhaqaale isagii Cira ay ka wada hadlaan. Xasan Sheekhna waa tegey laftiisu uu Addis Ababa, isagoo isagu adeegsanaya in Doolow iyo ciidamada Itoobiyaanka ee jooga Abi Axmed. Marka nin kasta hadaf ayuu wataa in dowladdii Etoobiya ay noqotoba arrimaha daakhiliga ee Soomaaliya in Etoobiya wax laga weydiiyo waa ayaan darro, Duraan, oo madaxweynihii ama dowlad deegaan ha noqdo ama maamul goboleed ha noqdo ama federaal ha noqdo, inay u kala burotamaan Abi Axmed oo siyaasadda arrimaha ama dhaqaalaha Soomaaliya wax laga weydiiyo waa ayaan darro. Taasna waxa weeyaan hogaamiyaasha ayay ku xidhan tahay, Durano. Jabuutina waa kii laga soo gabagabeeyey maalintii shalay ahayd Bahari Salama, dhoolatuskii loogu magac daray, Duraan, ee xagga badda Itoobiyana ka qayb gelaysay. Marka aad iyo aad bay Bariga Africa u shidan tahay, Duraan, saa sheegaysidba. Marka Ethiopia sanadkan 2025ka, Duraan, calanku waxa weeyaan in East Africa la yidhaahdo xagga Ethiopia aad iyo aad ayay u shidan tahay, hadday furatay biyo xidhaan iyo hadday noqotay waxa weeyaan xisbiga barwaaqo Abi Axmed uu hormuudka ka yahay ee uu ballaarinayo. Marka East Africa, Durano, aad iyo aad waanu iman doonaa kuwa kalena. Soco, Duran.
Right, Jaamacow, East Africa waa iska bariga dhexe oo kale. Bariga dhexe iyo Bariga Africa waxoogaa wax badan isma dhaamaan, inkastoo bariga dhexe ay degan tahay koox ciday doonta beerka ka garaacda, laakiin Bariga Africa iyagu dhexdooda ay beerka iska garaacaan ama isdilaan. Waayahay, dhankan iyo waxaan tegaynaa Kenya. Waxaa geeriyooday Raila Odinga oo ahaa macallin weyn oo dhanka siyaasadda xagga xisbiyada ee dalka Kenya, laakiin aan nasiib ku lahayn in uu marna tartan doorasho ku adkaado. Dabcan intaas nasiib darro la kulmahayay. Waa ninka ugu nasiibka xumaabaa la yidhaahdaa dhanka Bariga Africa markii la yidhahda xagga doorashooyinka. Dabcan isaga iyo Faysal Cali Waraabaa mar la isku soo qabtaa. Waxaa la yidhahdaa Faysal laftirkiisu intaasoo sano jirtay xaggaasi xiriirka leh. Marka maxaa laga madaxweynihiina waa tegay Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya waa tegay, madaxda Afrika oo dhan waa tagtay. Ninkaas maxaa see loo maamuso?
Durano, horta naxdintiis aad bay usoo gaadhay madaxda Africa iyo shicibkaba, maadaama nin siyaasadda in badan kusoo jiray geeri deg deg ay ku timiday dalka Hindiya.
Raila Odinga, Duran, in badan buu tartamay madaxtinimada, uu ku guuleysan waayey ra-iisul wasaare, wuxuuna ka soo jeedaa family waxa weeyaan xagga siyaasadda ku caan ah, xidhiidh badanna dimuqraadiyadda Kenyana wax badan kasoo shaqeeyey Duran. Marka geeridiisu aad bay u saamaysay. Waxaa lagu xasuustaa tartankii u dambeeyey hadda uu galay Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha guddiga Midowga Africa, uu la tartamay uu ku dhacay. Marka ninkani nin aad iyo aad saaxada Kenya uga muuqday ahayd. Marka ay doorasha timaadana magaciisa ugu horeeyo oo Raila Odinga, East Africana ka ahaa siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee sii nool, oo la odhan karo isaga iyo Museveni iyo waxay ku weli jireen line qura. Duran, aad iyo aad bay geeridu taabsatay, aad baa looga tacsideeyey mugsuunta madaxweynaha Kenya, madaxweyneyaasha, hogaamiyaasha, oo lagu xusi doono, Duranow, siyaasadda Kenya in badan lagu xusi doono mudaharaadada ka dhacay, rabshadihii ka dhacay, ra-iisul wasaare si loogu doortay, xisbigiisii ayaa maamuli doona. Hogaamiye waxa weeyaan leadership intaa leeg Kenya oo Uhuru Kenyatta barbar joogsada ayuu noqon doonaa, xisbigiisa ayaa guddoomiye ka noqon. Marka su'aalo badan baa, Duranow, Kenya saaxadeeda ku xidhan maalmahan. Isbedelo badan ayaa dhici doona, maadaama ninkan wax badan uu hor joogay dimuqraadiyadda in la kubsado, mar hor joogay, mar isagu uu horseedayay in uu ku gacan seedho dimuqraadiyadda kolba dhan, Duranow. Laakiin nin ka muuqda had iyo jeer, say doontaba ha u dhacdo, nabad iyo nabad la'aanbe, Kenya ayuu ahaa. Nin laga baqayay buu ahaa in dowladdu ay wax mararsato, in farta ragga ku fiiqa ayuu ahaa. Marka aad iyo aad ayay geeridiisu, Durano, oo si kidiisa kusoo booday, inuu ahaa siyaasi rugcadaana, taas ayaa muujinaysa burardiqda intaa leeg ee madaxda Africa iyo adduunku, Duran, u muujinayaan Kenya. Marka Raila waana daayey, Railaha dambe ee Kenya ayaan ogaan doonaa cidda uu yahay bilaha soo socda, Durano. Marka aad iyo aad madaxweynayaashu ka qayb galeen, inkasta oo inta badan lagu tirinayay guuldarrada, laakiin sida dhabta marka la eego oo xidhiidha isagoo la lahaa Somaliland oo kale, bulshada Soomaalida ee Kenya, Hargeysa tegay dhowr jeer isagoo wasiire iyo isaga oo musharaxa. Marka Duraan, waxaa la odhan karaa nin xidhiidh Soomaalida la leh, balance badan ka ciyaarayay Kenya ayaa la odhan karaa, Durano.
Jaamac Faarax Xasan, aad baa umaastaa barnaamijka quruxda badan oo nagala qayb qaadatay, oo inta badan aad falanqaysid bariga dhexe iyo bariga Africa. Waa laba barida xoogaa xasaradu inta badan ay ka taagan yihiin. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo Jaamac Faarax Xasan oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti, waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe ka ha ilaawinina. Waa xaggeena sidaas iyo nabadgelyo.